Anigoo usoo laaban doona xasuuqii ka dhacay Galgaduud iyo Hiiraan ee lagula kacay beelaha Xawaadle iyo Habargidir, bal aynu wada daawanno hooyo Soomaaliyeed oo Ogaadeen ah oo iyadoo joogta Hargeysa oo halkaa naf iyo nolol bidayso ay ciidanka Somaliland ee maamulka Hargeysa ee beesha Isaaq intay qabteen ay cadowga Etoobiya u gacangeliyeen. Keligeed ma ahee, waa boqolaal. Hase yeeshee hooyadaasi xabsiga Jeel Ogaadeen loo bixiyey ee Jigjiga muddada dheer ku jirtay, bal aynu eegna maanta dareenkeeda, sidii loo galay, sidii loo dhibaateeyey.
Kadib intii dee xataa qofku agi markuu dhintay ma ogaanaysid. Markii maxaabiis la sii daayo unbaa ugu horeynaysa qofkaagi inuu geeriyooday. Inta ka horeysa kuma ogaanan karaysid halkaas. Markaas ilmaha waxaana lagu yidhi hay-adaha laga iibsadaa, liyadoodii lama siiyo. Sababta ah dumar badan oo jeelka nagula jiro halkii ku geeriyooday, markaan dadkoodii u sheegnay, ilmo miyaa laydiin keenay? Gabadhii ilmo nool way dhashay. May, wax ilmoo naloo keenay ma jiro. Ilmo haddii naloo keenay, gabadha geerideeda soomaanaan ogaaneen bay dhihi jireen. Marka ilmahana hay-adaha laga iibsadaa, haweenkii halkaasay ku geeriyoonayeen oo halkaasaa marka la geynayay. Waxaa kale meydadka waa la qaadayay, gidhibkaa la geynayaa. Markii maaragtay jeelka kabaabigiisii uu godadkii buuxsameen iyo waxaas, meel gidhibka la yidhaha waxa weeyaan waa beli weyn oo biyo oo aad u tiro badan oo berigii hore Jigjiga dalxiis baa loo tegi jiro, aroosyada iyo waxaasaa la geyn jiray. Waa laga yaabaa hadda qof Jigjiga joogi jiray inuu maaragtay garanayo. Adugu meeshaas dhagxaan waaweyn baa lasoo qaadayaa. Qofkii markii uu meyd yahay dhexdaa lagaga xidhayaa. Marka qofku kolkuu nool yahay biyaha salka ayuu geeyaan, markay naftu ka baxdana kor buu usoo baxaa. Si uunan usoo bixin oon meydadka loo arkin baa dhagax dhexda lagaga xidhayaa. Markaa dhulka hoose ayaa la gelinayaa oo muuna soo saaraynin. Waxaa kale oo markaas la sameynayey oo ay meesha nagula dhaqmayeen, dab badan baa la shidayaa. Dabku markii uu dhaco oo ay dhuxushu danto, badeelay saa u dardarayaan, sidaasay u goglayaan dadka. Markaa waa lagu gelgelsiinayaa oo markaas dadkii wuu ku gubanayaa. Meelihii hadda aan ka gubtay oo dhan ee dabkii sidaana loogu sameeyey gabdhaha waan tusi karayaa. Marka runtii haddii aan 10 sano ka sheekeeyo dhibaatada ka jirta Jeel Ogaadeen amase waddankaas Ogaadeen iyo dhanba, dhammaan gobollada oo dhan, kama soo gadfoomi karayo, wax la dhammayn karayana ma ahan. Annaga waxaanu qabnay jirdil joogto ah, kufsi joogto ah, baahi joogto ah, hurdo la'aan joogto ah ayaanu qabnay. Rag iyo dumar isku sila baan u silixsanayn, rag iyo dumar isku sibaan u rafaadsanayn. Aniga 2010-kii yaa magaalada Hargeysa layga qabtay oo maxaan ku dhahay Etoobiya lai gacangeliyey. Runtii shacabka Somaliland ee halkaa joogay, dee shaksiyaal uun danaysta ah unbaa Etoobiya ii gacangeliyey. Iyagu way ka xumaadeen, wayna ka xumaan arrinta, aad iyo aad bay uga xumaadeen in qof dumar ah oo wadankooda iskaga gagabanaya maaragtay Etoobiya loo gacangeliyo oo dib loogu celiyo. Shacabka Somaliland wuu ka xumaa, raalli kamuun ahayn, laakiin shaksiyaal Etoobiya ka haybeysanaya ii gacangeliyey. Dee markii la ii gacangeliyeyna si biniaadamada ka baxsan baa layla dhaqmay, si foolxun baa layla dhaqmay. Waxaa gabdhaha Ogaadenya lagu samaynaya lamidaana lagu sameeyey.
Haddii aad daawateen hooyadaasi, ka waran in shirkad lacagtaada aad ku xawilinaysid oo aad adeegeeda qaadanaysid oo telefoonkeeda qaadanaysay oo internetkeeda qaadanaysay ay xabsiga noocaasa kuwa dadkii Soomaalida u samaystay ay maalgelinayaan oo ay xaflad u qabanayaan? Maxaa qofka Soomaaliga u diiday in lacagta ka baxayso uu ku rido gacan aamina? Maxaa dadka Soomaalida u diiday in ay takooraan qofka doonaya inuu dilo ama qofka maalgelinaya cadowgooda? Shirkaddan arkaysaan ee Dhiigshiil ama Dahabshiil xaggee ku taallaa, walaalayaal? Waxay ku taallaa Muqdisho. Yaa degan? Sawreeraha la xasuuqaya ma degana. Waxay ku taallaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan. Yaa degan? Sawreeraha la xasuuqaya ma degana. Waxay ku taallaa Galgaduud iyo Mudug. Yaa degan? Sawreeraha la xasuuqaya ma degana. Waxay ku taallaa Kenya, waxay ku taallaa Nairobi, waxay ku taallaa Gaarisa, waxay ku taallaa Wajeer, waxay ku taallaa Mandheera, waxay ku taallaa Wardheer, waxay ku taallaa Jigjiga.
Waxay ku taallaa Qoraxey. Yaa degan? Sow dadka daawanaya ee la xasuuqaya ma degana? Sidee qof Soomaaliya oo maalqabeena tujaara bishii Ramadaan lagu jiro uu u ogolaan karaa, isagoo aan weligii calanka Soomaaliya ama xornimada Soomaaliya dabaaldegeeda lacag ku bixin, inuu ku bixiyo dabaaldega Etoobiya, maalinta Etoobiya ee Gimbood? Sidee ku dhici karaysaa, walaalayaal, oo ay suurtagal ku tahay oo qof Soomaaliya oo kugu dhiiga uu ugu fikiri karayaa in lacagtii uu kaa qaaday uu cadowgaaga ku buunbuuniyo? Sida uu ku warramayo Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa ay shirkadda Dahabshiil siisay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynihii xilliga xasuuqii ka dhacay Xamar horkacay ahaa iyo ciidanka Itoobiyana keenay jeeg furan oo ay Dahabshiil Dhiigshiil ku tiri Cabdulaahi intaad doonto qaado. Maxay ahayd ujeedkeeda? Bal ila daawada Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaa ka khaldan inaysan faragelin siyaasadda. Waxaa ka khaldan inaysan siin dad internationalka u arkaan colaad inay Soomaaliya ka wadaan, in aysa waad og tahay markaan ku dhaho maamulkii aan Imbagaati ku dhisnay, annaga lacag aan ku guurna ma haysan. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf raggii ii yeero ka mid ahayd, maxaan suubinaa? Dahabshiila loo yeeranaa. Dahabshiil Dubay wiilka u dhalay waxaan ogaa inuu noo na siiyey check oo furan ilaa 1 milyan, ilaa 1 milyan aa isticmaalnay. Anaa ku dhahayba.
Cabdilaahi Yuusuf uu siiyey, laakiin Markuu Cabdilaahi Yuusuf tartamayey Meeqa ku siiyey markuu tartamayey Cabdilaahi Yuusuf oo
Adiga waa madaxweynihii. Waa siiyey. Tartanka aan ma ku ogeyn inuu ahayd, laakiin waxaan ogaa baahi uu qabay madaxweyne u ahaa, guuritaankeena u badnayd. Laga guurayay Kenya, loo guurayay Jowhar. Lacag la'aanaa jirta, maxaa yeele budget ma jirin. Marti waxaa loo ahaa dowladda Kenya. Weli dowladda wax uma soo xarun dakhli meeshuuna ku sugnaa. Marka waxaan rabaa
Cabdilaahi Yuusuf gacan fiican ay siiyey, waxay u fureen bangi akoon oo ah
Waxay nus milyan iyo 1 milyan maaqan oo codsaday. Waxay dhaheen check furintaa rabta isticmaal ayay siiyeen. 1 milyan oo ka isticmaalay, waa inta kale waa u celiyey, yani waa uu iska xiray.
Isagana muxuu siiyey marka dambe ugu bedelay? Maxaa ugu bedeshay?
Waxaan golaha wasiirada aan u amarnay in mushaarka xildhibaanada iyo dowladda dhexe, wasaaradaha international community-ga lacagta ay deeqda ay na siinayaan inay ayaga noo maamulaan. Recommendationkaas Ha, guddiga nabadgelyada qaranka ayuu keenay Cabdullahi Yuusuf.
Ay Dahabshiil soo marsiiyaan.
Waa aniga iyo maxaa la yidhaha wasiirka financiga Salim Caliyo Abro Geedi. Waxaan approve garaynay in la ogolaado maadaama madaxweynaha uu naga codsaday.
Marka Dahabshiil maanta ma lagu dacweyn karaa xasuuqii ka dhacay Xamar 2007-dii, 2006-dii ee Etoobiya ay geysatay, maamulka Cabdullaahi Yuusuf uu geystay, in dembigaas ayada ay leedahay maadaama ay maalgelisay Cabdullaahi Yuusuf?
Waxa lagu haysto waxay taallaa dowladdan ku jiran caruushay taallaa. Maalintay timaado wixii waa soo wada baxayaan. Anna wasiirka arrimaha gudaha 4 sana ka ahaa. Marka wixii xooga maalintaasaa la isweydiin doonaa insha Allah subxaana wa tacaala. Waa qoran tahay, UNDP daa qortay wixii xadgudub oo la
Warbixin ay soo saartay WikiLeaks. Inta muuqata ayaad aragtaaye, inta qarsoon maxaad ka ogtaa? Ma rumaysanaysaa tacadiyada ka dhacaya xabsiga Jeel Ogaadeynaya? Ma rumaysanaysaa in sargaalka ka tirsan ciidanka Etoobiya ee Liyu Booliska loo yaqaano uu la wareegi kara habeennimo xaaskaaga, gabadha aad dhashay iyo walaasha oo aad aqalka uga baxayso? Ma rumaysanaysaa in markuu ka dan dhammaysto siduu doono ka yeela kadibna uu dab qabadsiin karo, gubi karo? Ma rumaysanaysaa in ciidanka Itoobiyaanka ee magaca Soomaali ama muuqa Soomaali leh in loo diiday inay salaad dukadaan? Aniga ma aha kan sheegayay, waa kana askari ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo ka soo baxsaday, wuxuuna ka sheekaynayaa waxyaabihii ku qasbay inuu isaga soo tago.
Magacayga horta ugu horreyn magacaygu waa Cabdullaahi Cali Muuse. Waxaan ka mid ahay ciidamada hadda dhibaatada ba'an ku haya shacabka oo Liyu Booliska in muddo oo 2 sana ayaan ka mid ahay. Marka ugu horreyda waxaan ka mid ahay ciidankii dowladda deegaanka ee dalka laga qaaday, deegaanka hadda aan ku noolnahay aan joogo, ciidankii laga qaaday ayaan ka mid ahay oo lagu yidhi dadka shacabka iyo dalka iyo diinta baad u shaqaynaysaa ayaan ka mid ahay markii hore. Markii ugu horreydana waxaan tababar ka galnay xerada ciidanka Liyu Booliska gaarka ee lagu tababaray Garab Cas.
Kadib deegaano kala duwan baan ka soo shaqeeyey labadaas sano, oo ay ka mid yihiin sida Nogob oo kale, Goday oo kale baan ka soo shaqeeyey. Ciidamada Liyu Booliska qodobada laba qodob baan kaga soo tegay anigu oo dhibaato ah. Qodobka koowaad waxaa weeye mid annaga nagu haysatay, oo maadaama anagu aan nahay dad islaama, diinta islaamka ku dhaqma kuna dhashay. Qodobadaas waxaa ka mid ah ayadoo nala ogolayn wax la yidhaahdo salaad, ayadoo nala ogolayn. Qodobadan kaga soo tegay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah ayadoo markii xoolaha la qalanayo kale dee aan magaca la yidhaahdo Etoobiya ha xorowdo lagu bireeyo, midnaha Etoobiya ha midowdo baa lagu bireeyaa. Qodobadan kaga soo tegey taana waa ka mid. Deegaanka aan joogayna dhibaatooyin fara badan oo ka geysteen oo xasuuq ah oo dadka shacabka, odayaasha, waayeelka loo geysan jiray way ka jireen, waanan kaga soo tegey. Dhibaatooyinkan kaga soo tegey qodobka koowaad taa waa taa. Markii aan soo tagnay aniga waxaa laga soo qaaday Email, waxaan lai soo qaaday halkan xuduudkaa la keenay. Xuduudka markii la keenayna dee dhibaatooyin fara badan way ka geysanayeen oo dadka shacabka loo geysanayay, ayadoo shaar loo gashanayo laleeyahay waa shabaab, waa nabaddiid. Dee intii aan joognay annagu dhibaatooyin badan aan ku samaynay dadka, kuwa la gowracay oo carruura, kuwa faas lagu dilay, guryo la gubay, dhibaatooyin fara badan yaan anagu ku arkay oo dadka shacabka loo geysanayo. Saa darteed maadaama anigu aan arkay wax diinta islaamku ay sheegayn ay yihiin waxaan oo qalada, saa darteed qodobada aan kaga soo tegay kuwa weeyaan oo la gowracayo, ilmo la gowracay, dad faas lagu jarjaray, kuwa aqalkii guryihii ay ku jireen lagu gubay, oo amar ay ku bixinayaan saraakiisha ciidamada ugu sarreeya, sida sargaalka ugu sarreeya ciidanka hadda meeshan joogo oo howlgelyaha guud la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Nustariiq, sida ninkaasoo kale saraakiisha kale ay ka mid yihiin korneelka ciidamada hogaaminaya isaguna Cabdikariim. Amar cad oo subax waagi markuu beri waxaa amar cad oo la bixiyey oo ahay inaan naf la arka la dhaafin. Markii aan arkay dhibaatooyinkaas oon ka hadlay oo layihi wax la dhaafaya ma jiraan, oon arkay nin weyn, mid yar, carruur, hooyo, waayeel, guryihiina la gubayo, aryihiina la iska qalanayo, dhibaatooyinkaas markaan arkay anugu waan u adkaysa waayey diinta islaamkuna.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay tumakuja kuwashika haa tujaki nawaatu ha biqlayso.
Waxaan hadda u yeerhayaa Bishaaro Wacdi Shaqlane. Bishaaro maaragtay nolosheeda qeyb badan oo ka mid ah waxay kusoo qaadatay xabsiga Etoobiya. Shan jeer baa la xiray, mid kasta waxay xirayd waqti kala duwan. Mid ay 4 sano xirayd, 3 sano, 2 sano, 1 sano, bilo iyo maalmoba. Laakiin wax kasta oo lagu sameeyey korkeeda iyo dhaawacyada ku yaalla iyo dhibaatada loo geystay, hal arrin bayse ka tanasulin: inay xornimo doon xornimadeeda raadisato. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad Bishaaro afkeeda ka maqashaan wax badan oo waxyaalihii maray. Qaar badanna waa laga yaabaa inaad maqasheen Voice of America ama BBC, gabar Hargeysa laga dhiibi jiray 2010-kii oo Amxaarada Etoobiya loo dhiibay. Bishaaro Wacdi Shaqlana waa gabadhii. Marka insha Allahu ila soo dhaweeya Bishaaro Wacdi Shaqlana.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ogaadeen yaha xorowdo, Ogaadeen yaha xorowdo, Ogaadeen yaha midowdo, Ogaadeen yaha israacdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta adduunka daafihiisa ha midowdo, ha israacdo. Muwaafaqiyo midnimana Allahayna siiyo. Kala qayqaybsanaanta Soomaaliyeed waa maanta hadda halka ayna dhigtay. Runtii sida hadda gabadha Safiya idiin sheegaysay, anigu hadda waddanka Maraykanka muddo yar baan idinla joogaa. Muddo hadda waxaan joogaa 6 bilooda, bishana 6 bilood iigu socota intaan idinla joogo. Waxaan ka soo imid waddanka Ogaadeeniya oo ummadda lagu dhibaataynhayo. Xabsi baan in badan ku jiray aniga iyo ummad kaloo aada u tiro badan. Runtii qof Soomaalida waxay ku mahamaadaan sarintii kuu muuqato siliceeda ku dhibaa, qof arkay mooyaan hadda qof kale loogama sheekayn karo. Dhibaatooyin foolfool xun oo aada iyo aada u kala gedisan baanu soo maray haddaanu nahay maxaabiistii halkaa ku jirtay. Maxaabiistu dhammaan gobollada waanu ku wada xidhnayn, haddana se waxay ugu badan tahay magaalada Jigjiga. Xabsiyo kala gedisan baanu ku jirnay. Xabsi weyn oo Jeel Ogaadeen la yidhaahdo oo maxaabiistii u horreysay oo fara badnayd baa calashaan.
Dad uun yar sidaas u badnayd, sidaas uu show kolkaa kula yar magac baxaan u malaynayaa. Asluubta meel kaleoo la dhahaa jirta, garab casaa jirta, gidhibka ayaa jirta, qumaadaha ayaa jirta, waxyaala jeelal badan baa jirta oo dadka si ay ugu xidhxidhan yihiin. Marka kolkii aan waxoogaa idinka taataabto qaabkii naloola dhaqmaayey iyo sidii naloola isticmaalayey, dadka dhammaan gobollada waa laga soo wada qabanayey, miyigaa laga soo qabanayey, magaalada laga soo qabanayey. Markii laga soo qabto dadka waxaa aada loogu jirdilay, aada loogu garaacayaa inay ay qirtaan ama ururka ONLF baan taageero u ahay ama waxbaan siiyey ayaa dadka aada loogu cadaadinayaa. Marka xataa waxaa jirta dadaan xataa waxbaba lagu ku lahayn oo maaragtay lagu garaacayo oo lagu qasbayo inuu u qirto ururka waxbaan maalin siiyey amase waaban taageersanahay. Markii kolkii dadka lasoo qabto oo meesha la keeno casarkii, waxaa la keeni jiray kolkii aan hadda xabsigii aan anigu joogay ka sheekeeyay Jeelogaadeen, qabaallo ulahan bakooradaha ee odayaashu iyo ragga dhammaan ay wataan. Waxaa kaloo la keeni jiray tuubadan dheer ee biyaha lagu soo jiitay caaga ah oo bundaada. Tuubada biyaha waa la jarjari jiray oo markaas waa la gaagaabin jiray oo xogaa baa laga dhigi jiray. Markii ay tahay qofba siduu u yaqaano ama 2da saac ee fiidnimo ama 8da fiidnimo qaybta ragga ayaa la geli jiray. Marka rag iyo dumarka dayr yar baa saas noogu dhexeeyey habeenkii markay tahay. Markaas jirdil badan baa halka ragga lagu sameynayey, bakooradaha lagu garaacayaa, tuubooyinkaasaa marka lagu garaacayaa. Marka dadka qaarka loo garaacaya waxaa ka mid a dadka jirhkiisa waa la qoynhayaa. Marka markaad qallalan tahay iyo markaad qoyan tahayna dilku wuxuu xun yahay markii aad qoyan tahay. Marka berkad meeshanahoo maxaan ku dhahay biyo badan ay ku jiraan oo la qaboojiyey, anugu qaab lagu qaboojiyey hadda ma garanhayo. Berkadaas baa rag iyo dumar intiina la qaaqaawiyo oo maryahana laga bixiyaa nalagu guri jiray. Markaas 20 ruux markii nalagu guro, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa shan ruux inay nolol kaga soo baxdo, ilaa 15ka kalena way ku meydayeen. Taasna waxaa sababtay dadka waxaa ka badatay baahidii, cuntona lama siin jirin, dawo maana heli jirin, daryeel maana heli jirin. Marka qofkii oo awooddii ka dhammaatay oo aanu jirdil joogtaa iyo baahi joogtaa iyo hurdalaan joogtaa aanu qabnay yaa keentay qofku inuunan waxba sii noolaanin. Marka qaabka nafta dadka looga goynayay, kow berkadaas oo maxaan ku dhahay qabow badan oo saan filaya koronto in lagu qaboojiya aan u malaynayo, dadka markii lagu guro wax yar baa nolol kaga soo baxaya, inta kale way meydayeen. Waxaa kale oo markaasna lagu dilaayay garaacistan badan oo caawa qofkii is adkeeya ee maaragtay diida inuu qirto ururka ONLF inuu taageeri jiray, maxaan ku dhahayay dilka sidii loogu wado isaguna wuu ku dhiman jiray, ama kii oon waxba ku noolayn oo naf xun ku jirtaa laga soo tegayey. Waxaa kale oo markaa la sameynayey manqaskan waaweyn oo jiingadaha lagu jeexo ama biisiso, bahasha qofba si u yaqaanaa kelbadda la yidhaahda ee gaariyaasha boolashooda iyo waxaas lagu furo baa ragga lala isticmaalayey inay maaragtay xiniinyaha lagaga qabto oo qaarkood ayadoo kan koonsan way ka soo dhacaysay. Annaga dumarkaa naasahana lagaga qaban jiray. Maxaan ku dhahayay waxyaalahaas bay nalagula dhaqmi jiray markaa xabsiga dhexdiisii. Habeenkii markaa ilaa 8da dambe, 2da dambe ee habeennimo baa markaa ragga laga soo baxayaa. Xilligaas markaa ragga dhawaaqiisa iyo cabaadka iyo jirdilka iyo dhibaatada meesha ka socoto ayaadan markaa in yar fadhin karaynin. Kadib annaga haweenkaana lagu soo wareegi jiray. Markii annaga haweenkana lagu soo wareejiyo guryaha waa la furinayaa, marka waana la soo bixinayaa. Marka meesha waxaa joogta ilaa dhowr boqol oo ilmood oo yaryar oo qaarna xabsiga ku dhasheen, qaarna ayagoo hooyadood naaskooda nuugaya xabsiga la keenay ayaa jirta. Markaas kulli waana lasoo wada saarayaa, fiila fiila marka sidaasna loo gelinayaa. Fiila fiilada marka kolka aan u fadhiisano waxaana lagu rushaynayaa, marka biyihii baa markaana lagu rushaynayaa. Duruucdan baatiguna wax naf laba maa, markay qoyaan markaaba way uruq bay iska leeyihiin. Qaarna waa la qaawinayaa dumarka wixii taargaday ee maaragtay waxoogaa isgiijiya diidaya inay wax qirtaan, totally ba iyaga maryaha waana laga saarayay. Markaa biyahana lagu wada rusheeyo, biyahana lagu wada shubo ayaa markaa garaacistana lagu bilaabahayey. Ilaa dhowr boqol oo dumar oo xaamilooyin ayaa ku jirtay, dumar waaweyn oo duqaha ku jiray, ayni kasta markaa haweenku way lahaayeen. Markii biyahaas kolkana lagu rusheeya ayaa kolkaa garaacistiina lagu bilaabayaa. Marka tuubadu markii ay kugu dhacdo meeshay kaaga qabsato way ku go'sanaysaa jidhka.
Marka hadda runtii jidhkayga hadda waxa ku yaala dumarka waan tusi karaa, laakiin hadda ragga oo kale ma tusi karayo. Markii sidaas annaka marka naloo garaaco, ilmaha yaryarka ee haweenku naaska nuujinayaan way qaadayeen meel halkan ay marka saa u dhigdhighayaano, markaas ilmihii halkan wowda kolka ku hayaan. Kadib maxaan ku dhahay, laad bay xitaa kusii dhufanayaan kuwa askarta. War waxaan ubbadaa dhashay bay dhahayeenoo nimanka duurka ka dagaalama waxay u yaqaanaan ubbay ku dhahaan. Kolkaasay deedna annaga garaacistaasay noogu wadaan, ay noogu wadaan. Timaha ayay saa noo qabanayaan, way ku jiidayaan. Timihii baa markaa gacantooda usoo wada raacayo, iyadoo rucuboo gacantii sidaas ay u wadato. Kolkaas kadib ay sidaas sameeyaan habeenkii oo dhan halka annagana ilaa waa berigii ay sidaas noogu garaacayaan, ay waxaas nagu samaynayaan. Kadib markay tahay haweenka haddana waa la kala saarayaa, gabdhaha waxoogaa da'da yar waana laga madhanayaa. Markii la madho askarta ayaa halkaa geysanaysa, halkaasay fayl marka ka gelayaan. Tii gabadha binadkay ku jeexayaan, tii dee da' yaree laba saddex dhashay iyada waa caadigeeda weeyaan. Marka siyaalo foolfool xun baa ka jiray Jeel Ogaadeen oo nalagu samaynayay. Maxaan ku dhahayay, askartu qofkay rabto way iska kaxaysanaysay haweenka, wax la kala qarinaya ma ahayn. Halkaa barxadaaba ay gabdhaha lagu wada kubsanayo oo lagu isticmaalahayay. Maalintii kolkay tahay jeelku barxad weyn oo dhexda buu leeyahay oo shir baa la isugu keena waxay kuleeyihiin shir weeyaan. Halkaa waxay dhahayaan nimanka duurka ka dagaalama afuufa, ubaha dhacda ku dhaha, ha baaba'da dhaha, oo waxaas ka shaqeeya iyo waxyaalo badan oo laga yaabo miidiyaha inaad ka daawateen. Waa un la duubi jiro, waa la samayn jiray. Waxaasaa marka halkaa laga waxaynayey. Marka maalinnimadaa kolkay tahay ragga waa lasoo uruurinayaa, meesha waan isugu imanaynaa. Ilaa ugu yaraan 10,000 oo qof baa xabsiga ku jirta markaad qiyaas ahaan ku qaadato. Waxaa kaloo idin soo kala dhaafay dadkii hadda xalay dhintay ee jirdilka iyo maristii xalay u dhintay. Meydka lagaama qaadayo, habeenuu kula oolayaa. Markaad tiraa war meydka maad naga qaadaan oo maxaa naga galay annakan, waxa waa uba dhimatay bay kuleeyihiin, uba dhimatay, annagu ma qaadayna bay kuleeyihiin. Adugu maalinka dambe meydadka qaadayaan, way gurayaan, qabaalkiibay sida raashinkii isku kokorastaynhayaan. Meel aan fogeyn oo halkan oo cagafta kurka dheer baa marka dhulka saa u qodayso oo ciidda saas loogu rogayaa. Isla maqribkiiba gobolku markuu saa u dhacayba ayda iyo dhurwaadi oo ku mantay baa markaas way iskala baxayaan meydadkii oo way iska cunayaan, iyagoo wax laga cunaba lahayn oo dadkii iska lafa lafa noqdo. Dhibaatada u badan dadku dil badan ha qaba, laakiin baahida ugu sii daranoo dee meeshii cunto ma jirto laysa siinhayo. Cuntadii eheliyadana waa naloo diiday, qof ehelkiisa la tusahayana ma ay jirto. Wixii uu gaabtay. Marka maalintii waxaa la isugu kaana keenayaa barxadda ee jeelka dhexdiisa ah, rag iyo dumar halkaasaa la isugu kaana keenayaa. Marka ragga maryaha waa laga wada dhigayaa, waa la qaawinayaa. Markii la qaawiyo caagadahan 5 litir qaada ah oo maxaan ku dhahay ama biyaha lagu soo shubaya ama ciigaa lagu soo shubayaabaa iyaga alaabta lagaga xidhxidhayaa. Sidaasay u wada dhuunyeedhinayaan oo saasay marka u daadanayeen. Annaga waxaana la dhahayay carwaa naagta hoose foorasata, dhowra ragga oo fiiriya. Maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo la sameynaya iyaga intii fiilo la geliyo ragga oo saa fiilo la geliyo, xadhig dhuuban oo meel laga keena anu magarganaya aan dhihi yaa intanoo xadhig ugu soo talagalay baa ragga alaabtooda la isku xidhxidhayaa oo fiilo saa loo gelinayaa sida awrtii. Marka maalin maalmaha ka mid a buu nin yidhi, ninka waa seedigaya, ha isku kaana xidhin. War intaas waa naga maqnayd buu yidhi, labada isu seedigaya, labada isu sodoga inaan maaragtay sidaas u isticmaalno, wixii isu sodoga, wixii qaraabo oo dhan isu wada keena, sidaasaan isugu wada xidhxidhaynaa. Marka meesha barxadda 12-ka maanta waana lagu garaacayaa rag iyo dumarba. Maxaan ku dhahaye, qof la dhaafahayo ma ay jirto, qof laga leexanayo wuu yar yahay, wuu weyn yahay, waa kan waxaas wax la dhaafaya ma jirto. Halkaas sida maanta oo dhan loogu tumhayana lagu garaacaya. Casarkiibaa waxaa laleeyahay guryahooda ku xareeya. Haddana wax yaroo daqiiqadaha markii nalaga maqnaada weeye marka naloo soo rogmanayo. Xagga dumarka markaan u leexdo, haweenka halkaa ku dhalaya xabsiga caawa 10 dumara markii ay foolato, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa saddex dumara inay nolol un kaga soo kacdo, toddobada kaleba way meydahayeen. Oo markaa dee qof dumara oo xaamilo ah oo maxaan ku dhahay intaasoo dhan xidhnayd oon wax cunto ay helaysaa jirin, oon wax daryeel ay helaysaa jirin, oo wax caafimaad ay helaysaa jirin, waad garan karaysaan intii maaragtay ay sii noolaanayso oo jirdil joogtaa qabta, oo hurdalaan joogtaa qabta, oo baahi joogtaa qabta, oo gelgelsiin iyo rafaad qabta, oo hadday doonto iyadoo xaamilaaba layska marhayaa oon danba laga lahayn.
Markaas caawa ilmaha halkaas ku dhashay hooyooyinkooda ay halkaa ku geeriyoodeen, annaka waa nalaga qaadaya ilmaha yararkaa meel la geenaya, war umaana haynin. Kadib intii dee xataa qofku agi markuu dhintay ma ogaanaysid, markii maxaabiis la sii daayo unbaa ugu horeynaysa qofkaagi inuu geeriyooday, inta ka horeysa kuma ogaanan karaysid halkaas. Markaas ilmaha waxaana lagu yidhi hay-adaha laga iibsadaa, liyadoodii lama siiyo. Sababta ah dumar badan oo jeelka nagula jiro halkii ku geeriyooday, markaan dadkoodii u sheegnay ilmo miyaa laydiin keenay, gabadhii ilmo nool way dhashay, may wax ilmoo naloo keenay ma jiro. Ilmo haddii naloo keenay gabadha geerideeda soomaanaan ogaaneen bay dhihi jireen. Marka ilmahana hay-adaha laga iibsadaa, haweenkii halkaasay ku geeriyoonayeen oo halkaasaa marka la geynayay. Waxaa kale meydadka waa la qaadayay, gidhibkaa la geynayaa. Markii maaragtay jeelka kabaabigiisii uu godadkii buuxsameenaya waxaas meel gidhibka la yidhaha waxa weeyaan waa belli weyn oo biyo oo aad u tiro badan oo berigii hore Jigjiga dalxiis baa loo tegi jiro, aroosyada iyo waxaasaa la geyn jiray. Waa laga yaabaa hadda qof Jigjiga joogi jiray inuu maaragtay garanhayo. Adugu meeshaas dhagxan waaweyn baa lasoo qaadayaa, qofkii markii uu meyd yahay dhexdaa lagaga xidhayaa. Marka qofku kolkuu nool yahay biyaha salka ayuu geeyaan, markay naftu ka baxdana kor buu usoo baxaa. Si uunan usoo bixin oon meydadka loo arkin baa dhagax dhexda lagaga xidhayaa. Markaa dhulka hoose ayaa la gelinayaa oo muna soo saaraynin. Waxaa kale oo markaas la sameynayey oo ay meesha nagula dhaqmayeen, dab badan baa la shidayaa. Dabku markii uu dhaco oo ay dhuxushu danto, badeelay saa u dardarayaan, sidaasay u goglayaan dadka. Markaa waa lagu gelgelsiinayaa oo markaas dadkii wuu ku gubanhayaa. Meelihii hadda aan ka gubtay oo dhan ee dabkii sidaana loogu sameeyey gabdhaha waan tusi karayaa. Marka runtii haddii aan 10 sano ka sheekeeyo dhibaatada ka jirta jeel Ogaadeen amase waddankaas Ogaadeen oo dhanba, dhammaan gobollada oo dhan kama soo gadfoomi karayo, wax la dhammayn karayana ma ahan. Annaga waxaanu qabnay jirdil joogto ah, kufsi joogto ah, baahi joogto ah, hurdo la'aan joogto ah ayaanu qabnay. Rag iyo dumar isku sila baan u silixsanayn, rag iyo dumar isku si baan u rafaadsanayn. Aniga 2010-kii yaa magaalada Hargeysa layga qabtay oo maxaan ku dhahay Etoobiya lai gacangeliyey. Runtii shacabka Somaliland ee halkaa joogay dee shaksiyaal uun danaysta ah unbaa Etoobiya ii gacangeliyey, iyagu way ka xumaadeen, wayna ka xumaan arrinta, aad iyo aad bay uga xumaadeen in qof dumar ah oo wadankooda iskaga gagabanaya maaragtay Etoobiya loo gacangeliyo, dib loogu celiyo. Shacabka Somaliland wuu ka xumaa, raalli kamuun ahayn, laakiin shaksiyaal Etoobiya ka haybeysanaya ii gacangeliyey. Dee markii la ii gacangeliyeyna si biniaadamada ka baxsan baa layla dhaqmay, si foolxun baa layla dhaqmay. Waxaa gabdhaha Ogaadenya lagu samaynaya lamidaana lagu sameeyey.